Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah salaadiinta iyo odayaasha madax dhaqameedyada gobolka Saaxil iyo dhallinyarada iyo abwaanada cuqaasha jiifafka, waxaanu ka hadlaynaa arrinka gobolka Saaxil ee ku saabsan dekedda Berbera ee la yidhi waxaa lagu wareejinayaa hay'ad Imaaraati ah. Arrinkaa annagu haddii aanu nahay reer Berbera ama dadka ka soo jeeda gobolka Saaxil ma raacsanin mana ogolin. Dowladdana waxaanu leenahay arrinkaa ka fiirso. Dowladdaanaanu ka wada hadlaynaa. Waxaa jirta qolo reer bariya oo dowladdaba nagaga soo horreynaysa oo ka caytamaysa miidyaha oo shiciba. Nimankaasu waa niman reer bariya. Marka waxaanu leenahay nimankaa, waar ma dowladda ayaa Somaliland ka xigsanaysaa? Sidan aa u hadlaysaan, dowlad baanu wada hadlaynaaye, idinku ma dowladdaa tihiin mise waxaa leedahay dowladda annaga? Waxaan leeyahay nimankiinaas timalaba baynu suurranay, laakiin didisada waa dab yeesha. Taasu waa taa. Midda labaad, madaxweynaha waxaan leeyahay khudbaddaadii 26-ka waxaa ku jirtay indho qulaashaanu leenahay. Soo indho qulaasho way dhaaftay. Wixii ama lala dhugmanayo ama lala gabbanayo ayaa la yidhaahdaa indho qulaashay dowladdu leedahay. Tanu maaha tii la odhanayey. Waanu ka badheennay, waanaanu ka badheenaynaa, waanaanu ka wada hadli. Waxaan kaga baxayaa dowladdu waxyaabaha qaar ha iska ilaaliso, ha ka fiirsato. Gobolka Saaxil rabadaanno hore ayaa dowladda hore ku dhaceen. Tanna inay raacaysaan u malayna, tanna inay maanta raacayso ayay u malaynay, ayaanu u malaynaya. Dee u eg tahayba. Waxaan leeyahay dowladdaas ka hubsato. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waa qoladiinaa bari ka soo hadlaysaana edab yeesha. Dowladduna haysu kaaya daba taagto. Annagaa deegaan Ilaahay nagu beeray, wax naga weydiiso, ha nagala hadasho, dushayay nagaga iman. Hadday dusha naga timaado waa rafan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle. Marka xigta ciddii ka soo qayb gashay xafladdan halkan lagaga hadlayo ee ah danta guud ee gobolka Saaxil ayaan mahadnaqayaa. Waxaa raacday xukuumadda, waxaa looga baahan yahay inay dhisto qaranka, inay dumiso loogama baahna. Marka caynkaa tahay waxaan leeyahay nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Gobolka Saaxil waxaad mooddaa inay ku maqshuushay xukuumaddu, inay ku maqshuushay oo shantii sane ee xilka haysee la doortay inay ku maqshuulsanayd baad mooddaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay anugu intii loo kordhiyey baa hadhay, intii la doortay way dhammaatay. Inta loo kordhiyey waxaan leeyahay gobollada ha u qaybiso, gobolladii kale aanay dib u eegin, dib u eegida ku samayso. Marka caynkaa tahay gobolka Saaxil waxay ka soo bilowday meesha la yidhahdo Shamiitada, waxay ku xigsiisay meesha la yidhaahdo Nadfiishta, waxay ku xigsiisay meesha la yidhaahdo Laydhka, waxay ku xigsiisay Haamaha, maantana dekedday maraysaa. Marka caynkaa tahay annagu waxaanu leenahay maahmaa baa tidhaahdaa awr xadhiggiisa wuu qaadaa, awr xamilkiisa wuu qaadaa, xadhigsa qalloocan ma qaado. Ma aqbalayno maanta. Haddaanu hore wax u aqbalnay maanta aqbali mayno. Waxaa gebigii dhowdaan ba ahaa, wuxuu ahaa hasha gaadaweynoo libaax uga gabboon waayey inaan gorayacawl uga tagaaba wax soo guray. Taa maanta dekedda nin yar iyo nin weyn yaa inta hal naaskeed ninka gaadhaa oo ka hawlgeliyo cid uga tegi mayno. Marka caynkaa tahay waxaanu leenahay gacmaheeda ha ka laabato xukuumaddu, gacmaheeda ha ka laabato. Waxaan raacsan oon leeyahay madaxweynuhu ha hadlo hadduu nool yahay dee.
Uu dhulka joogo ha hadlo, yamyam iyo qadaad weyn baan haysatee isma aragnay, ha hadlo hadduu joogadii, haddii aanu joogin waanu iska celaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Halkan maanta waxaanu isugu nimi ka jawaabista laga jawaabayo ee jawaab cad oo buuraha laga bixinayo shirkaddan Imaaraatiga ah ee xukuumaddu kolba kidhoo kidhooga nagu hayso. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu u sheegaynaa oo aanan marnaba ka laabanaynin hadalkayaga cad ee mowqifkayaga cad aanu ka bixinayno amba aanu ka qabno haddaanu nahay dadyowga reer Saaxil. Odhan maayo dadyowga reer Saaxil baanu leenahay. Waxaanu leenahay dhagax walba xukuumadii halkii Alla dhigay buu yaallaa, Ilaahay baa ugu talagalay. Waroy hore aanu u sheegay, habar baa buulkeeda laga baryaa oo wax laga weydiiyaa. Xukuumadda waxaanu sheegaynaa, kuwa isku dayaya waxaan u sheegaynaa in halkan annaga nala ku beeray, Rabbigay nagu beeray haddaanu reer Saaxil nahay oo waxna laka weydiinayo. Laakiin Imaaraadti baan la soo gelaya, ficiis baan la soo gelaya, wallahi aanay waxba uga jirin. Waanigaa dhaaranay, been idiin sheegi mayno. Ha ku afbeelina, ha ku karaamo seegina. Qaar hore ha ku karaamo seega, ku karaamo beele. Waxaanu leenahay xukuumaddu, war dee caafimaadna kugu xiira iyo maxaan ka waaya haddaad caafimaad wax ku qabanaysid, haa, ood wax ku maamulaysid. Laakiin cimri tega ceeb laguma sagootiyo. 6 bilood baa hadhay oo idii hadhay, 6 cimri tegey. Xukuumadda waxaanu ceeba ku sagootinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ka fiirso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelweynta Saaxil degan, agagaarka Saaxil iyo Saaxil gudaheeda degan, waxaannu leenahay dowladdu ha ka joogsato waxyaalaha iyo ficilada ay samaynayso. Waxay ku hanjabaysaa waannu xidhxidhaynaa oo wixii yacnii ka hor yimaada xukuumadda howlaha ay wadato waannu qabanaynaa bay ku hanjabaysaa. Laakiin miyaanay ka fikirin inay Ciise Muuse wax u tarayso xadhiggan ay dadka ku ururinayaan jeelasha, oo ay sii dhiiro gelinayso, oo ay ka dagaalamayaan, oo inanka yar ilaa in ninka weyne ku xisaabtamayaan inaanay dawladdaa u baryo tegin oo aanay odhan noo soo sii daa? Waa cadaawad rasmiyaa dhacday. Taa ay samaysay dawladduna jawaabteeda waxaannu kaga jawaabaynaa qori xabbad baannu kaga jawaabaynaa, waannu la dagaalamaynaa dawladda iyo reerka la socdaba, reerka ku ladhan ee xildhibaanadooda iyo odayaashoodu ay miidhiyaha ka wada jawaabayaan iyagoo magaca afka madaxweynaha ku wada hadlaya. Waan u jawaabi doonnaa, gacan baan ugu jawaabaynaa, addin baan ugu jawaabaynaa, iskugu keenkeena Saaxil. Sidaasaan ballan inoo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay meeshan oo ay maxay arrintan dekedda Berbera shirkadda DP DP World, waxaan leeyahay iyadoo aanay sharci dejintii aan laga soo ansixin ayay waaxyihii dekedda ay dooneen bayna tirsaan. Taana waxaan arkaa sharci darro weyn oo sharcigii dalka. Dalku wuxuu leeyahay dee gole fulin, gole sharci dejin oo maqlaasa iyo gole sharci. Wax sharci dastuurkii bay meel kaga dhaceen oo golaha in la soo mariyo laga ansixiyo oo golaha wakiiladu u codeeyaan bay ahayd. Taasna waa gef ay sameeyeen kooxdan wadatay iyo kooxdan dee maqlaasa mashruuc ka dhexeeyo. Markaas dastuurkeennii bay meel kaga dhaceen. Wasalaamu calaykum.
Su'aalan kaa weydiino, maxaa tidhi? Maxay la yimaadeen baa tidhi? Maxaa ma howlgal bay ka sameeyeen iminka?
Waaxyihii dekedda ayay isku day ka sameeyeen inay wareystaan de waraysi iyo iyagoo aan dee golihii baarlamaanka dee aan laga soo ansixin waxoodii.
Iyagoo soo wakiishay u yimid Soomaali baa mise Carab bay ahayn dadkan?
Isku jir bay ahayn, haa.
Mowqifka ay odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolku ay qaateen ayaan aniguna carabi ahaan ku akhriyayaa, maadaama shirkaddan DP World ay shirkad carbeed tahay iyo bayaankii ay soo saareen. Ina lajna lam taqtanic bihada atacaahud lima fiihi min akhdaa asaasiya. واحد، تقليل عدد عمال في ميناء بربرة، وهذا يؤدي إلى بطالة الشباب. نمبر 2، إن مبلغ الاستثمار الذي هو 440 مليون دولار ومدة التعاهد الذي هو 30 عاما لا يتناسبان، مع أنه ليس هناك بناء ميناء جديد. لو حدث أي خلل أو خلاف بين طرفين فإن الحكم سيكون شركات إماراتية وعربية. ولهذه الأسباب نقول للحكومة إن هذا التعاهد لا ينفع للأمة ولا لشعب إقليم ساحل. إذا كان هناك بناء ميناء جديد فنحن نرحب بأيد مفتوحة، وإلا فلا نقبل إعطاء حق الإدارة لميناء بربرة وشركة مواني دبي العالمية. نطالب من الحكومة أن تراجع هذه القضية الذي يسد المنفذ المالي الوحيد لهذا البلد، وإلا فنحن نرى أن الحكومة لا تريد إلا أخذ أموال الناس بصورة غير شرعية. وأيضا إن اللجنة تقول لشركة مواني دبي العالمية أن التعاهد ليس مناسبا إطلاقا ولا يرضى به الشعب. إن لبلدنا أمن واستقرار، فنحن نحب أن لا تكون أموالكم فتنة في تأثير استقرار أمتنا وإيجاد عواقب خطيرة. لم يبقى للحكومة في وقتها المنتخب إلا 6 أشهر، لذا ليس هناك قانون يبيح لهم لهذا التعاهد. والسلام عليكم ورحمة الله.
Kusoo koobto af Soomaali intaa tiri.
Waxaan sheegaya qawaaniin waxay intani qodobadan waxay sheegayaan intii ay odayaashu isla waafaqeen, maadaama aanay heshiiskan la galay aanu hayn heshiis laa'iq oo u habboon ummadda, haddii laga eego xagga shaqaalahoo la dhimaayo, haddii la eego muddada ay maamulayaan iyo lacagta la gelinayo, oo dee shaqaale la'aan keenaysa iyo maaragtay tahriib dhallinyarta, oo marka dee shaqaale la dhimo, dee waxaynu doonaynaa in dhallinyarta shaqa abuur loo sameeyo, laakiin ay keento inay shaqaale yaacaan, taasi dee waxay keenaysaa problem. Marka waxaanu sheegaynaa xukuumaddan muddadayri waxaa dhan tahay 6da bilood, xaq uma leyna heshiiska noocan oo kala gasho. Ee shirkadda waxaa la leeyahay ha ku degdegin, dalkayagu waa dal amni iyo istiqraar leh, laakiin dee xoolihiinan yaana nagu keenin fidno iyo maaragtay khalkhal baanu leenahay. Assalaamu calaykum.
Si fiican baad.
أنا أقول لشعب بربرة: انتظروا، إنا معكم منتظرون، فكل من آتى ذاهب، وبالله التوفيق. Leeyahay dadweynaha reer Saaxil, hadalku wuu dhammaaday wixiisi kale. Dadweynaha reer Saaxil waxaan leeyahay suga, waynu wada sugaynaa, ha ku wareerina. Mid kastoo yimi waa kii tegey wabillahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlayseen oo dee dadka mujtamaca wuxuu ka hadlayay waxay ahayd tikadii Berbera iyo Carabta imika doomacday inay la wareegto. Waxaanu leenahay dowladdu hoos ha u eegto arrimaheeda, wixii qalada iyo wixii toosa, oo hallaha degaanka siday tahay howla heshiiso, howla xidhiidho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.